Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Dooxa ku booqday tacsina ugu tegey hogaamiyaha Xamaas oo Allah u naxariistay caruur isaga uu dhalay iyo kuwo kale oo awoobe uu u yahay oo dhib la'aan uu dhalay lagu laayay magaalada Gaza maalinimadii Arbacada ee aynu kasoo gudubnay, iyo weliba Fahad Yaasiin oo war ka soo saaray arrintaasi ayaan eegaynaa. Sidoo kale xaaladda Gaza aad bay u cakiran tahay daawadayaal, maanta waxay nooga baahan yihiin duco. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa lasoo warinayaa wax bini'aadanimada ka baxsan oo gaaladii ay isku raaceen in halkaasi ay ka sameeyaan, iyadoo Maraykanka xilligan cabsi xoogan uu ka qabo in Iiraan dagaalka si aan gabasho lahayn ay usoo gasho lana laayo Yuhuudda dhibaatada wadda. Xogihii ugu dambeeyey Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray like dhesi meel fog uu u gaaro, haddii subscribe uusan ku ahayn channelka subscribe saaro, qaybta commentigana aan ugu wada duceyno si niyad ah walaalaha Soomaaliyeed ee muddada sanadka ku dhow xasuuqa lagu hayo, cid u damqanaysana aysan jirin Ilaahay mooye iyo muslimiinta intooda kale, iyadoo muslimiin munaafiqiina ay jiraan oo xilliganba ku taageeraya Yuhuudda in la laayo dadkaasi. Aynu ka hormarnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaciyey in uu booqday hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda taagan. Sidoo kale tacsi ayuu ugu tegay maadaama carruurtiisii la laayay. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu baahiyey ku yidhi: waxaan xalay gurigiisa ku booqday hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya si aan ugu tacsiyeeyo geerida xanuunka badan ee qoyskiisa ku dhacday. Sawirka iyo adkaysiga wejigiisa ka muuqda oo kale weligay maanan arag. Hal goob bay ku shahiideen lix qof oo ilmihiisa iyo ilmaha ay sii dhaleen ka kooban. Allaha u wada naxariisto shuhaadada Gaza, dhaawacooda Allaha daweeyo, guushana way gaarayaan insha Allah, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo tegay guriga Ismaaciil Haniya hogaamiyaha Xamaas. Kulankoodana waxa uu ahaa kulan aad u qiimo badan. Sidoo kale daawadayaal, inta badan ma baahiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sawiradiisa oo baraha bulshada loogama baran, sidaa daraaddeed lama heli karo macluumaad dheeraada oo ku saabsan sawiradiisa isaga iyo Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waa nin Soomaalida aad u jecel daawadayaal. Markii uu dhintay wiilkii Allah u naxariistee uu dhalay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, wuu u tegey fadhigiisa ayuu ugu tegey. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa loo tegey oo Dooxa loogu tegey, islamarkaana loo tacsiyeeyey. Wuxuuna yidhi Soomaalida dad meel gaar ah noogu qoran ayay yihiin marka la fiiriyo dirirta ka socota magaalada Gaza oo dadka adduunyada marka la fiiriyo muslimiinta Soomaalida ay kaalmo hore uga jiraan in ay garab istaagaan walaalahooda. Haddaba Ismaaciil Haniya ee musiibada ku dhacday qoyskooda marka la fiiriyo daawadayaal, 60 qofood ayay marayaan reer Haniya oo ka shahiiday tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen. Waxay isdhahayeen Yahuudda haddii aad dishaan xubno badan oo qoyskiisa ka mid ah way aamusayaan oo dagaalka ayay ka baxayaan, laakiin waxa uu yidhi alxamdulilah, Ilaah baa shalay i siiyey, maantana isagaa iga qaatay. Inay shaahid yihiin oo ay shahiideenna waan ku faraxsanahay, oo naftooda la qaaday iyaga oo dadkooda, diintooda iyo deegaankoodaba difaacaya. Haddaba daawadayaal, xaaladda Gaza way sii cakirmaysaa, gumaad xooggan ayaa ku socda, waxaana lasoo warinayaa in dad rayid ah mar kasta gantaallo waaweyn lagu garaacayo, iyadoo aysan jirin carab u damqanaysa oo carabtiiba ay noqdeen kuwa daba dhilif ah oo daba socda Yuhuudda iyo Maraykanka. Islamarkaana hadda Iiraan ayaa xoogii ugu badnaa dhinaceeda uu soo maray, Turkiga ayaa ku xigta. Iiraan ayaa laga cabsi qabaa in ay Gaza dhulka iyo cirkaba ka weerarto ciidamada Yuhuudda aagga ay kaga sugan yihiin, islamarkaana weeraro kale ay ka dhacaan Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Haddaba iyadoo cabsidaasi ay jirto, Benjamin Netanyahu ayaa xaaladda ay ku xun tahay, sidaa daraaddeed wuxuu ka fakerayaa haddii dagaalka Iiraan ay soo gasho halkii uu u baxsan lahaa. Haddaba dhinaca Maraykanka ayaa war la yaab leh soo saaray oo sheegay inay ka walaacsan yihiin qorshaha weerarka ay diyaarinayso dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa weerar culus oo aargoosi ah oo ay ku qaado Israa'iil kadib weerar saraakiil badan looga dilay, muslimiin badan oo lagu laayay Gaza, islamarkaana aan lasii eegan karin waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya iyo meel kasta oo Iiraaniyiintu ay ku xoogan yihiin oo weeraro laga fulinayo.
Muslim naceebkana uu sii kordhayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay filayaan in Iiraan weerar aargudasho dhaqsi ah ay qaado, muslimiinta dunidana ay ka farxiso, islamarkaana waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso in weerarkan ay uga falceliso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo lagu beegsaday dad badan oo muslimiin ah oo qaarkood Iiraan u dhashay, qaarna ay ka soo jeedaan shacabka Falastiiniyiinta geesiyaasha ah ee reer Gaza. Ha samaynina, waxaan u heelannahay difaaca Israa'iil, waxaan taageeri doonaa Israa'iil, waxaan gacan weyn ka geysan doonaa difaaca Israa'iil, Iiraanna ma guulaysan doonto, ayuu yidhi Joe Biden oo qalqal xooggan uu ka muuqdo. Dowladda Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto weeraro aan la mahdin doonin oo dhiig badan ay ku daadin doonto, islamarkaana ay aaminsan tahay in la joogo xilligii loo aargudi lahaa muslimiin badan oo gacanta Maraykanka si qaldan ugu baxay iyo kuwa Yahuuddaba. Iiraan waa dowladda aan sida aan gabasho lahayn xilligan ee ciidamadeeda militariga u diyaarisay oo doonaysa inay ka falceliyaan wax kasta oo tallaabo ah oo Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay qaadaan, iyadoo dowladda Iiraan ay iska maahinayso dhammaanba hanjabaadaha uga imaanaya reer galbeedka ee ku saabsan waxa xilligaas socda. Haddaba walaalaha reer Falastiin, daawadayaal, waxaad moodaa in ay garab walaal waayeen oo dhammaan wadamadii muslimiinta ahaa ee xoogga lahaa ay badan uga jirin in dadkan la gumaadaya in kale oo danahooda gaarka ay wataan. Sacuudigii dhulkii barakeysnaa uu ku yilay maanta waxay la safan yihiin dhinaca Maraykanka iyo Yahuudda. Markaad fiiriso Masartii la isku haleynayey waxay la safan tahay Maraykanka iyo Yahuudda. Qatar iyadu xaalkeeda waa 50-50 oo marba dhinac inay jirta ayaa la qiyaasaya, inkastoo ay ka mid tahay dowladaha dadaalada xooggan bixinaya. Dad badan ayaa gaajeysan, daawadayaal, xitaa heer waxaa la gaaray in ay wadaadada weydiiyaan dadka reer Falastiin, eyga haddii aan qalano annagoo gaajeysan xalaal manoo yahay? Heerkaas ayay maraysaa xaaladda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdan way sii cakirmaysaa, daawadayaal, maalinba maalinta ka dambaysa. Mar kasta oo waaga uu dhow yahay waa mar kasta oo mugdiga uu sii ziyaado. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, waxaa ku muuqanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala nasri deg deg ah uu u soo wado dadka reer Falastiin oo haddaba guul taagan, islamarkaana aad u soo adkaystay, aanan isdhiibin, aaminsan dhimashada, aaminsan dhaawaca, aaminsan in diinta oo loo shahiidaahay wax ka wanaagsan xilligan aysan jirin. Islamarkaana walaalaha Falastiiniyiinta maanta waxaan ugu hiilin karno haddii Soomaali aan nahay, intii awoodda lacag way bixisay oo waa la gaarsiiyey saan filayo, inta kale waa inaan u duceyno markaan salaadaha tukano, marka aan meelaha jameecooyinka isugu imaano, marka aan keligeena nahay iyo mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhow nahay oo salaadihiisii iyo qur'aan akhriskiisii aan ku jirno. Isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka reer Falastiin in uu dhibaatada ka dulqaado. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, qaybta commentiga aan ugu wada duceyno, like dheh muuqaalka, dad badan oo adiga kula mid ah oo aad arrintan uga gubanaya ayuu gaari doonaa. Subscribe dheh channelka haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.